Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Puntland ee HADMA ayaa soo saartay qayladhaan ku aadan in jiilaal adag uu ka jiro dhammaan deegaanada Puntland, kadib daraasado iyo macluumaad ururin ay wadeen muddo 3 bilood ah. Hay-adda masiibooyinka iyo hay-ado kale oo ay kaashanayso ayaa lagu ogaaday inay jirto xaalad adag oo loo baahan yahay in gargaar loo fidiyo kumanaan qoys oo ku nool gobolada Puntland, sida uu sheegay agaasimaha hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Puntland, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cayrow.
Abaar baa jirta camimtay oo ka timi roobkii dayrta oo la waayey iyo meelaha kale qaarkood roobabkii hore oo guga oo aan kaba di'inba. Taas ayaa marka waxay saamaysay dadka noloshiisii oo buuxda, hadday biyo ahayd iyo hadday cunto ahayd. Waxaa kaloo weheliya oo dhibtaas noo weheliya annaga ayax baa noo weheliya, cudurkan faafay oo muxuu ahaa dilaaga ah oo caalamka qabsaday oo COVID-19 loo yaqaano baa noo weheliya. Waxaa weheliya oo kaleeto sicir barar iyo oo ummadda saameeyey xagga noloshooda, sicir bararka ama gaar ahaan shilinkii Soomaaliga oo tuulooyinka aan laga qaadanayn iyo baadiyihii, iyaguna ayan haysan muxuu ahaa wax dollar ahoo meesha wax lagu kala iibsado. Waxaasoo dhan marka laysu soo ururiyey, abaartii lagu daray, waxaa yimi in Puntland in xaalad bani aadamnimo ay ka jirto. Ka hay-ad ahaan anagu 9-kii November baan bilownay inaanu ka digno, hay-adaha isugu yeero inay xaaladanu soo socoto. Mar kastana ishaan ku haynay. Bishii December dhammaadkeedii hay-adaha baa la abaabulay, sahan baa laga soo sameeyey sida xaaladdu ku sugan tahay iyo roobku siduu u da'ey. Tii dambe oo muxuu ahaa January, iyadana annaga iyo hay-adda la yirahdo OCHA oo UN-ka ah waxaan iyo hay-adaha oo dhan oo ka qayb galay qaybo ka mida iyo dowladda lafkeeda, waxaa lasoo sameeyey sahan ballaaran oo lagu eegaya xaaladda abaarta. Waxaa weheliyey annaga hadda February lafkeeda inaan soo eegnay bal ilaa heerka ay hoos u dhacday intaasoo xaaladooda la ogaa meesha ay marayaan. Waxaa soo baxday marka biyo la'aan aada u baahsan horta marka ugu horeysa. Waxaa kaloo soo baxay dadkii awal geedi baa jiray loo guuray meeshii ay ka dhacday duufaantu, baadiyihii roobabkeedu ku da'een. Haddana geedi labaad baa dadku soo galeen oo waxay ku soo noqdeen dhulkii abaarta ah markii hore ka guureen intoodii badnayd oo biyo la'aan ah, markii horena aan dayri ka di'in. Dadkii marka la eego marka oo tirada la eego, waxaa meesha ka soo baxay in 17% ama 745,741 qof oo reer Puntland ah inay u baahan yihiin mucaawino, inay u baahan yihiin biyo iyo inta kale oo nolosha lagu caawiyo sida raashinka oo kaleeto ama ha noqoto. Marka lagu eego marka qaabka internationalka loo isticmaalo, qaar waxa weeye emergency situation bay ku jiraan, qaarna waxay ku jiraan crisis, ama waa dhiban yihiin ama marxalad adag oo waxay ku jiraanin gurmad u baahan labaduba. Dadkaas waxaa lagu qiyaasay inay dhan yihiin nambarkaa aan hore idinku sheegay. Waxaa kaloo jira iyaguna haddii diraacdan hadda ay bilaabatay sii socoto ilaa 26%, 26% tirada reer Puntland inay iyaguna hadda ay gelayaan marxaladda labaad oo ah crisiska ama dhibta inay gelayaan oo ay biyo la'aanta wax ku qaadan, qaybtood biyo la'aanta qabto, cunto yarida qabto oo intaba ay qabaan. Dadkaa marka la sameeyo oo laysu ururiyo oo tuulooyinka aan soo maray, degmada aan soo maray, gobollada oo dhan ayay ku baahsan yihiin. Hal gobol keliya maaha, waa ku kala badan yihiin gobollada, laakiin waa ku baahsan yihiin. Kuwii ay ku dhacday duufaantu waxaa loo geeyey, hay-aduhu waa ku mahadsan yihiin, waxaa loo geeyey gurmad degdegaa loo geeyey. Laakiin dhibtii ku dhacday oo ahayd ama guryo la'aanta ama hantidii ay ku noolaayeen oo sida qalabka kalluumaysiga iyo xoolaha nool oo dhintay, midna weli lagama codin oo sidiiba iyaguna cayr mudugan u yihiin oo meel usoo fadhiyaan. Intaa oo dhan marka laysku daro waxa weeye ilaa 249 degaan ama tuulo ama settlement la yidhaahdo ayaa oo kami ay ka mid yihiin ku kala yaalla Bari, Nugaal, Mudug, Sool, Sanaag iyo Cayn. Intaasoo gobol ku yaalla ayaa waxay yihiin kuwa ugu daran oo dhibtu gaartay.
Cabduule Cagaarna, SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.